بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير. ولو يعجل الله، إلهي هدو ددجن لها، للناس ددك الشر، شرط هدو إلهي ددك ددجن لها، استعجالهم كاستعجالهم، dadka degdegsigoodoo kale, bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaan sidaasoo kale haddii sharta loogu dedejin lahaa, laqudiya ilayhim, dadka xaggooda waxaa loo xukumi lahaa, ajaluhum, wakhtigoodii ay ku halaagsami lahaayeen ayaa loo soo dedejin lahaa, markaasay halaagsami lahaayeen. Laakiin Ilaahay sidaa ma yeeline, fa nadaru, waxaan ka tegaynaa, uu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii ayaan ka tegaynaa, laa yarjuuna liqaa'ana, kulankeenna qiyaamaha kuwa aan rajaynaynin, kuwaas waan isaga tegaynaa. Fii duqyaanihim, qooqooda qooqaas dhexdiisaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin iyagoo jahwareersan, yacni baadilkooda ku jahwareersan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tusaalaynaa xilmigiisa ballaaran iyo dulqaadkiisa Alleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow yucajilu allaahu linnaasi, Ilaahay dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara, sharta hadduu Ilaahay u dedejin lahaa, yacni sharta hadduu u dedejin lahaa, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye laba macnay culimmadu ay ku fasireen. Tafsiirka hore wuxuu leeyahay ulajeeddada markii gaaladan qur'aankan ay dhegaystaan oo qur'aankan ay maqlaan, waxay dhihi jireen cadaabka uu sheegayo qur'aanka oo nabigu uu sheegayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hadda maanala ku soo dejiyo, hadda nafteeda cadaabka maanaloo keeno. In kaana haadaa huwa alxaqa fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa oo kale. Haddii shay qur'aankani uu xaq yahay, waxay isku habaari jireen fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa, dhagax nala ku soo daadiyo, haddaba ha nala cadaabo, saasay dhihi jireen. Tafsiirkaas marka haddii la qabto, macnuhu wuxuu noqonaa shartaas ay isku habaarayaan oo ay leeyihiin cadaabka hadda ha naloo keeno, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaban lahaa haddaaba la halaagi lahaa, midba kama noolaadeen. Macnaha labaadna waxaa weeye oo culimmada qaarkood ay ku fasireen ulajeeddada aayadda laga leeyahay waxaa weeye waa dadku marka ay owlaaddooda habaarayaan oo maalkooda ay habaarayaan, iyagoo markaas aan ula jeedin habaar xaqiiqi ah, habaar xaqiiqi iyagoon ula jeedin ayaa afkaa wuxuu ka soo boobaa oo afkaa waxaa ka soo fakfakanaya carruurtoodii iyo maalkoodii inay habaaraan. Habaarkaas marka Alle subxaanahu wa tacaala hadduu u qaban lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midba kama reebeene wuu halaagi lahaa. Waxa ay habaareen oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu halaagi lahaa. Laakiin xilmigiisa iyo raxmadda Ilaahay oo waasica ayaa Ilaahay uusan u qabanin subxaanahu wa tacaala. Laakiin maca daalika haddana qofku hadduu habaarkaas caado uu ka dhigto oo awlaaddiisa mar walbaba uu habaarayo oo afkiisu caado uu ka dhigto, waxaa dhici karta in marka dambe saacatul ijaaba uu waafaqo. Walidaalika xadiis waxaa jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu lahaa: laa tuwaafiquu min Allaahi saaca, Ilaahay saacaddiisa ha waafaqinina. Yacni carruurtiinna intaad habaartaan oo carabkaasi habaarka uu idinka barto, saacatulijaaba ha isku waafaqinina. Mar waxaa dhici karta samadu ay furan tahay oo saacatulijaaba ay jirto in carabkaagii iyo saacaddii ay isku beegmaan oo sidaa halaag meesha ugu dhaco. Laakiin waxaa weeye mararka ugu horraysa Ilaahay inta badan dadka uma qabto ilaa qofku mulaasamo inay samayso mooye. Marka labadaa tafsiirba culimmadu way ku fasiraan. Walow yucajilu llaahu, Ilaahay hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta hadduu u dejin lahaa. Oo marka linnaasi tafsiirka hore oo dhahaya yacni waa gaaladiyaa loola jeedaa, linnaasidaas waxaa lagu xambaari gaalada, gaaladaa lagu xambaari. In kaana haadaa huwa alxaqa min cindika fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa, waa kuwii dhihi jiray oo kale. Haddii la yidhaha laakiin ducadaa loola jeedaa habaarkan carruurta la habaarayana, waa si caamaa loola jeedaa oo muslimiin iyo gaalo oo dhan ayaa isla soo gelaysa linnaasi. Haddii la yidhaha waxaa loola jeedaa adducaa cala alawlaad waadducaa cala alamwaal, Maalkii oo la habaarayo, carruurta oo la habaarayo loola jeeda haddii la yidhaha linnaas, sidaas waxaa lagu fasiri gaaladii iyo muslimiintii guud ahaanba. Walow yucajilu llaahu, ilaahay hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta hadduu u dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim, dadka degdegsigoodoo kale, bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaan, sida dadka khayrka ay u degdegsanayaan oo khayrka in loogu dedejiyo ay u jecel yihiin, annaguna haddaan saasoo kale kula dhaqmi lahayn oo markay shar ku dhawaaqaanba horay aan uga qaban lahayn shartaas, laqudiya ilayhim, xaggooda waxaa la xukumi lahaa ajaluhum, wakhtigoodii lagu halaagi lahaa ayaa la dhammaystiri lahaa oo la xukumi lahaa. Laakiin fa nadaru aladiina, kuwii waan ka tegaynaa yidhi Alle subxaanahu watacaala, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, kulankeenna qiyaamaha, fii duqyaanihim aan uga tegaynaa. Jaar majruurka waxaan ku tacallujinnay fa nadaru fii duqyaanihim, qooqooda dhexdiisaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalayin kuwa jahwareersan. Waxaa kaloo bannaan jaar majruurka fii duqyaanihim inaan ku tacallujinno yacmahuuna. Laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, kulankeenna waan ka tegaynaa, yacmahuuna, xaalay ku jahwareersan yihiin, fii duqyaanihim, qooqooda ay ku jahwareersan yihiin. Labada icraabba way bannaanta. Wa idaa waktigii massa alinsaana, qofka insaanka ah ee bini aadamka, adduru, dhibku hadduu taabto, dacaana, wuuna baryaahuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, lijanbihi, dhinaciisa xaal uu u yaallo, yacni muldajican lijanbih, isagoo dhinac dhinac u yaalla ayuuna baryaa. Oo amase qaacidan xaal uu yahay isagoo fadhiya ayuuna baryaa. Oo amase qaa'iman xaal uu yahay isagoo taagan ayuuna baryaa. Yacni axwaashiisoo dhan uu ducada ku dhammaystiri wey. Maxaa yeele insaanku saddexdaas xaalo kama khaali noqonaayo, imaa inuu jiifo, imaa inuu fadhiyo, imaa inuu taagan yahay. Marka xaalad walba ducaduu badinaawo. Falamaa wakhtigii kashafnaa canhu, insaankaa xaggiisa, durahu, dhibka aan ka faydno, mara ay istamara. Maradan waxaa loola jeedaa bimacnaa istamara calaa kufrihi wa duqyaanihi, wuxuu joogteeyaa oo daa'im uu isaga noqdaa markii dhibaatadii laga qaado gaalnimadii iyo fisqigii iyo qooqii uu ku sii socda. Ee ma dhahayo allihii shalay dhibka kaa qaaday war dib ugu laabo oo Rabbigaa caabud, ma dhahayo. Ka'anhu sha'niye lam yadcunaa, waaba isagoonna baryin, ilaa durin, dhib xaggiisa, ilaa kashfi durin, dhib faydidiisa inuusan hadda ka hor noogu yeedhin oo uusan naga baryin inaan dhibaatada ka faydno ayaad mooddaa. Dhibkaasoo massahu, insaanka taabtay, dhibaato taabatay, waxaad mooddaa inuusanba na weydiisanba inaan ka faydno. Yani aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa akhlaaq yacni gaalada dhaqankoodu ahaa iyo dadka fusaaqda ah ee mu'miniinta ah ee qaarkood Ilaahay ka sii jeestay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay yihiin ayuu Ilaahay ku eedaynaa subxaanahu wa tacaala. Xaaladdaasi waxaa weeye, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka bini aadamka ah dad waxaa ka mid ah haddii dhibaata ay ku dhacdo, yacni axwaashiisoo dhan ku dhammaystiraya duco. Xaalad kasta waa ducaysana. Hadduu jiifoo dhinac dhinac u yaallo waa ducaysanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiisanaa dhibaatadan in Ilaahay uu ka qaado. Hadduu fadhiyo waa ducaysanaa, hadduu taagan yahay waa ducaysanaa. Laakiin taasi way fiicnaan lahayd hadduu ku sii soconayee, markii Alle subxaanahu wa tacaala dhibkii uu ka faydana sidiisii ku sii soconaa, baadilkiisii, kufrigiisii, fisqigiisii, duqyaankiisii ayuu ku sii soconaa. Marka waxa weeye qofka muuminkaa sifada isaga looga baahan yahay waxa weeye waa inuu xaalatu daraa wasaraa labada xaaladoodba Ilaahay uu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxaa ka sugnaaday: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay oqoonso marka barwaaqada aad joogtid, markaad caafimaad qabto, marka Rabbi uu kuu nicmeeyo, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu kugu shubo, markaas cibaadada badi, markaa Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Yacrifka fi shidda, haddii dhibaata markay kugu dhacdo markaasuu Ilaahay ku oqoonsanaa isaguna. Oo yacni ku oqoonsiga waxaa loola jeedaa uu dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa faydi. Marka labada xaaladoodba muuminka sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay mar walbaba yacni isugu mid yahay, haddii dhibaata ay ku dhacdo iyo haddii nicma ay ku dhacdaba, sida labada xaaladoodba inuu Ilaahay si toosa ugu xiran yahay. Laakiin dhaqankan waa dhaqanka gaalada iyo dadka munaafiqiinta Ilaahay uu ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii masal insaana, ruuxa bini aadamka, aduru, dhib uu taabto, dacaanaa, waana baryaa, lijanbihi, dhinaciisa xaal uu u yaallo.
Yacni lijanbihi waa jaara majruur dhacay mowdicu lxaal, yacni waxaa loola jeedaa muldajican xaal uu jiifo, lijanbihi dhinac dhinac isagoo u jiifa ayuuna baryaa, ow amase qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya, ow qaa'iman xaaluu yahay isagoo taagan, ducadii xaaladba ka tegi maayo axwaashiisa ka mid ah. Falamaa waqtigii kashafnaa canhu insaankaas xaggiisa durahu dhibaatadiisa haysay markaan ka faydno, mara wuu maraa, bimacnaa istamara wuu joogteeyaa, calaa kufrihi wa duqyaanihi, gaalnimadiisii iyo qooqiisiiyuu ku sii socdaa markii dhibaatadii laga faydo. Waxay la mid tahay aayaddan Ilaahay uu yidhi waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi. Insaanka qayb ka mida waxaa jira markaan u nicmayno naga sii jeesanaya, wana'aa bijaanibihi dhinaciisaba nagala fogaanayaba. Waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid, haddii shartu ay taabatana duco ballaaranuuna barya oo yacni axwaashiisa dhan uusan ka tegaynin. Ka'anhu sha'niye lam yadcunaa waaba isagoo na baryin ayaad mooddaa, ilaa durin ilaa kashfi durin, dhibaato inaan ka faydno isagoo nagu baryin ayaad u malaysaa, durkaasoo masahu insaanka taabtay. Kadaalika sidaas ayaa zuyina lilmusrifiina kuwii xadgudbay maa shay loogu qurxiyey, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay camal falaan oo ay samay jireen. Sidaasaa camalkoodii foosha xunaa shayddaanka iyo naftooda ay ugu qurxiyeen, oo dhaqankaas foosha xun waxaa tusay naftoodii iyo shaydaankii. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa waxaan halaagnay alquruuna qarniyaalo fara badan ayaan halaagnay, qarniyaalkaasoo min qablikum adinka hortiin ah. Lamaa waqtigiiyaan halaagnay dalamuu qarniyaalkaasoo ay dulmi sameeyeen, markay Ilaahay ka hor yimaadeen, rusushii Ilaahay ay ka hor yimaadeen, markaasaan waxaan yacni duruus cadaaba ayaan u dhignay, duruus cadaabaa loo dhigay qof walba oo daalima oo Ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'athum qarniyaalkaas aan cadaabnana waxaa u timid rusuluhum rusushoodiiya bilbayinaati xujooyin cadcad iyo aayado cadcad ayay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu laakiin ma ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan. Waxaa lagu cadaabay taas wey. Xujooyinkii cadcaddaa markii loola yimid, xujooyinkii cadcaddaa iyo rusushiiba way beeniyeen. Kadaalika sida kuwaasoo kale, sidaasoo kale ayaa najzi annaguna u abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoomka mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah, saasaan dersi ugu dhigi karnaa u Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yani waxaa weeye dad badana adduunkan Ilaahay wuxuu leeyahay idinkaga horreeyey. Qof walba, maxaa yeele qof walba oo macsi samaysa dadaa uga horreeyey macsiyadan uu samaynayo, dadkaas macsiyadan uu samaynayo uga horreeyey waddadii la marsiiyey ayaa isagana la marsiinaayo qofka Ilaahay ka hor yimaado subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi jacalnaakum idinka waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwa Khaliif kuwii hore ka ah oo beddel ka ah, fil ardi dhulkan dhexdiisa ayaan idinkaga yeelnay ummadihii hore kuwa beddelka ah oo khaliifka ah. Yacni ummadihii hore dhulkan iyagaa camiri jiray, markii la halaagayna adinkaa dhulkan camiraya. Min bacdihim ummadahaas la halaagay gadaashoodii ayaan idinka dhignay kuwa dhulka khaliifka ah. Maxaan Khaliif idinkaga dhignay? Linandura inaan fiirinno kayfa sidii tacmaluuna aad u camal falaysaan, bal inaad kuwii hore oo xuxumaa raadkoodii aad ku soconaysaan iyo inaad raad wanaagsan qaadaysaan waa idin fiirinayna. Marka waxaa weeye dadka dhulka camiraaya waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabadiisu ay ku socoto, Ilaaha ilaalinaya. Wa idaa waqtigii tutlaa calayhim dushooda aayaatunaa aayadaheenna lagu aqriyo bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwa iska cadcad oo qof walba ee caqli nadiifa leh uu ku hanuuni karo, aayadaha noocaasa markii lagu dul akhriyo, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan laa yarjuuna liqaa'anaa, kulankeenna qiyaamo kuwa aan rajaynayn waxay yidhaahaan i'ti la imaad nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi biqur'aanin qur'aan la imaad, qur'aankaasoo hayri haadaa qur'aankan hayrkiis ah, qur'aankan ma rabnee bal qur'aan kale noola imaad, saasay leeyihiin. Oo qur'aankan oo dhan yacnii intaad naga laabtid qur'aan kale oo hadda cusub noo keen. Oo markii aayadihii Ilaahay lagu dul akhriyo oo la rabay aayadaha Ilaahay inay ka siyaadsadaan iimaan iyo taqwo ay u siyaadiyaan, aw amase qur'aankan ha wada qaadine baddilhu qur'aankan beddel oo meelaha qaar ka bedbedel, isaga dhan ha wada qaadine meelaha qaar ka bedel, bian tubaddila alwaciida wacda, meeshii hanjabaadda ahayd wacdi ballanqaad ka dhig, waalxalaala xaraama, meeshii xalaasha qur'aanku uu ka dhigayana xaaraam ka dhig, saasay ula jeedaan. Bedbedel ku samee. Meeshihii ilaahyaasheenna uu ku aflagaadaynayo qur'aankii asnaamta uu ku caayayey ammaan u bedel, Saasay ula jeedaan. Maxaa yeele waxyaalaha iyagu ay ka xanaaqi jireen waxaa ka mid a qur'aankii maadaama dhimbilo uu ku yahay, nidaamka ay ku socdaan oo dhan uu dhimbilo ku yahay, maadaama nidaam qalloocan uu yahay oo ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaanahu watacaala, aayaddii soo degtaba waxay ku tahay dhimbil, ama caqligoodii wax ka sheegi, garaad xumadooday wax ka sheegi, taqliidkooda indhala'aanta ay ku saarsanayaan dadka xuxunay wax ka sheegi, waxay aayaduhu wax ka sheegayaan asnaamtii ay caabudi jireen oo ay ku tilmaamayaan waxaan waxba u qaban karin inay yihiin. Marka waxay leeyihiin wax tabdiil samee, haddaadan qur-aanka naga wada laabaynin meelaha qaar ka bedelo, meelaha ilaahyaasheenna qur-aanku uu caayayo ammaanoo kale ku bedel, meelaha waciidka ee hanjabaadda gaalada iyo loogu hanjabay ballanqaad khayr ah u bedel meelahaasna, meelaha xalaasha xaaraamta u bedel, meelaha qur-aanku uu xarimay xalaal ka dhig. Waxaasay ula jeedaan marka ay leeyihiin ow amase bedilhu, ama qur'aankan bedel, bian tubadila alwaciida wacda, meeshii hanjabaadda wacdi u bedel, waalxalaala xaraama waalxaraama xalaala, wadama alaalihati madxaa, meeshii ilaahyaalka lagu cambaaraynayana ammaan u bedel. Marka qur-aanka saas u shaandheeyo, sidaasay leeyihiin nimankan gaalada ah. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maa yakuunu lii, aniga iima aha, bimacnaa maa yanbaqii lii, aniga iima aha mana ii habboona an ubadilahu qur'aankan inaan bedelo min tilqaa'i nafsi, naftayda jihadeeda inaan qur-aankan ka bedelo wax dhici kara ma aha, wax suurtagelaya ma aha, wax ii habboonna ma aha inaan naftayda inta ishtihayso aan wax ka bedbedelo qur'aanka. Maxaa yeelay in attabicu maa attabicu, anigu ma raacayo ilaa maa qur'aankii maahane, qur'aankaasoo yuuxaa ilaya, aniga xaggayga la ii waxyoonaayo, anigu qur'aankaas raadkiisaan ku socdaa. Suurtagalna maa waxa aad sheegaysaan inaan ku kaco oo aan ku tallaabsado, wax iga suurtagelayana ma aha. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, ilaa waxaad iigu yeeraysaan waa rabbi caasi, suurtagalna igama aha rabbi inaan caasiyo. Rabbi haddaan caasiyo waxaan ka baqi cadaaba yowmin cadiim, cadaaba yowmin maalin cadaabkeedaan ka baqi, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaamaha oo lagu tilmaamay maalin weyn inay tahay, maalintaas cadaabkeedaan ka baqi. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, low shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, qur'aankan maba ku dul akhriyeen calaykum dushiinna. Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisaan xataa qur-aanka idinku dul akhrin mooye, haddii ilaahay dooni lahaa qur-aanka xataa idinkuma dul akhriyeen. Maxaa yeelay aniga amarkayga iyo taladayda oo dhan waxay ku xidhan tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku xidhan tahay. Bal qur-aan inaan bedelaba iskaba dhaafba, tilaawada akhrinta aan akhrinayaa ku xidhan mashii'ada ilaahay, akhrinta aan qur-aanka idinku dul akhrinayo ayaa ku xidhan ilaahay inuu doono inaan idinku dul akhriyo. Iskaba dhaaf qur-aan inaan wada bedelaba ama qaybo aan ka xadxadfo iska dhaafe, akhrintaana xataa amar ilaahay u baahan inuu ilaahay amro subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, low shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, qur-aankan maba ku dul akhriyeen calaykum dushiinna. Waa mubaalaqatun fii nafyi attabdiil, waxaa lagu xeel dheeraanaa diidmada beddelkii la diidayo. Bal wax in bedelo iska dhaafe, akhrintaydana u baahan ilaahay inuu i amro, bedelba iska dhaafkaas. Low shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu calaykum, qur-aankan dushiinna kuma dul akhriyeen, walaa adraakum, ilaahayna idinma ogeysiiyeen bihi qur'aanka. Qur-aankan xataa ogaalkiisa ilaahay idinma fureen hadduu ilaahay dooni lahaa. Oo waxa weeye ilaahay wuxuu awood u leeyahay akhrinta aan qur-aanka idinku dul akhrinayana inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu celiyo, cilmiga ilaahay uu idin ogeysiinayo qur'aankana inuu iyadana celiyo, intaba ilaahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faqad xaqiiqee labistu anigu waa nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran, cumriyaal badan, yacni siniin mutacaaqibaa loola jeeda, dhowr sano ayaan dhexdiinna ku nagaaday min qablihi qur-aankan hortiisa. Qur-aankan intaan la ii waxyoon 40 sanaan dhexdiinna ku noolaa. Intaas ma iga maqasheen anigoo dhahaya qur-aana igu soo degay, aayadaan idinku dul akhrin anigoo dhahaya ma iga maqasheen? Dee intaas maxaan ula imaan waayey? Waxaana wax jeebkayga aan ka wata un bedbedeli karo hadday yihiin, 40 sano ka hor ayaad iga maqli lahaydeen anigoo qur-aan akhrinayo. Marka bacda 40 sana maadaama qur-aankii aad iga maqasheen, taasi waxay deliil u tahay qur-aankani xagga rabbi inuu iiga yimid subxaanahu wa tacaala. Haddaan aniga jeebkayga ka keensan karo, 40kaas sanaan keensan lahaa qur'aan.
Faqad xaqiiqee labistu waan nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran, cumriyaal badanaan ku nagaaday dhexdiinna, ay siniina mutacaaqiba min qablihi qur-aanka hortiis. Afalaa tacqiluuna, war maadinkaan caqli lahayn, wax garan maysaan miya? 40kii sano maxaan qur-aan ula imaan waaye? Hadda qur'aankan ilaaha ii soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Faman qofkeebaa adlamu miman, ruux yaa ka dulmi badan ruuxaasoo iftaraa cala allahi ilaahay dushiisa kadiban, been ku abuurtay oo rabbi been ka sheegay, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayadihiisii beeniyey oo aayadaha ilaahay ka hor yimid. Innahu shaniye laa yuflixu ma aflaxaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ahi ma aflaxaan, ma liibaanaan. Wayacbuduuna waxay caabudaan kuwan mujrimiinta ah oo ilaahay aayadihiisii beeniyey min duunillaahi ilaahay ka sokow maa shayay caabudaan, shaygaasoo laa yaduruhum iyaga aan waxba u dhibi karin, walaa yanfacuhum iyagana aan waxba u tari karin oo nafci aan lahayn, dur iyo nafci. Maxaa yeelay rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa loogu xiran yahay biyadihi duru wa nafcu. Ilahay waxaa loo caabudi oo loogu xiran yahay waxaa weeye nafciga iyo durkaba isagaa haaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaguna marka waxay ku xiran yihiin asnaam aan dur iyo nafci wax u taalla aysan jirin oo qoray iska taagan ah. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin iyagoo dur iyo nafci waxaas ay caabudayo aysan lahayn, haaulaa'i kuwanaa shufacaa'una ah, kuwanaa noo shafeecaya cinda allaahi, ilaahay agtiisa qiyaamaha markii aan tagno kuwaanaa naga difaacaya cadaabka ilaahay, kuwaanaa ilaahay nooga shafeecaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, atunabbi'uuna allaha ilaahay ma waxaad uga warramaysaan bimaa shay, shaygaasoo laa yaclamu ilaahay uusan ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda uusan ku ogeyn, walaa fil ardi dhulka dhexdiisana uusan ku ogeyn. Oo wax ilaahay uusan cirkana ku ogeyn dhulkana uusan ku ogeyn miyaad ilaahay u sheegaysaan wey? Oo waxaa ilaahay u sheegaysaan in asnaamtan aan durka iyo nafciga lahayn inay shafaaco ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waxaas hadday jiri lahaayeen ilaaha sheegi lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka wax jira maaha wey, wax baadila wey waxaad sheegaysaan. Subxaanah ilaahay nasahnaantiisa, wa tacaala ilaahay sarreey, camaa shay ayuu ilaahay ka sara maray shaygaasoo yushrikuuna ilaahay ay u shariig yeelayaan oo alle ay la wadaajinayaan oo asnaamtaa ilaahay khayrkii ay caabudayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan ummad maahane, ummaddaasoo waaxidatan ee mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku markii hore waa midaysnaan jireen, waa min cahdi nebiyullaahi Aadam ilaa cahdi nebiyullaahi Nuux, laga soo bilaabay xilligii nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligii nebiyullaahi Nuux hal jiday ummaddu ku socdeen. Jidkaa khayrka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay ayay ku wada socdeen. Ka bacdi maxaa dhacay? Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen oo qaarna waxay noqdeen muslimiin, qaarna waxay noqdeen gaalo. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay haddaysan jiri lahayn, laqudiya waaba la xukumi lahaa, baynahum dadka dhexdooda waa la kala xukumi lahaa, fii maa shay dhexdiisaana la xukumi lahaa, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Kelimadaa ilaahay ka hormartay oo ah dadka inuusan cadaabaynin ilaa qiyaamaha laga gaaro, haddii hadalkaas uusan jiri lahayn haddaaba dadka la kala saari lahaa. Laakiin kelimadaa rabbi ka hormartay oo dadka in la kala saaro yowma alfasli, maalinta kala baxa, maalinta dadka la kala shaandhaynaayo oo dadka la kala saaraayo, maalintaas inuu ilaahay arrinta dib ugu dhigo, maalintaasaa ilaahay ballan qaaday mooye haddaa la kala shaandhay lahay oo la kala bixi lahaa. Oo dadka iskhilaafsan oo qaarna dhahaya waan toosanna, qaar kalena ay leeyihin innagaa idinka toosan dhahaya, oo muuminkiina uu isla saxan yahay, munaafiqii uu isla saxan yahay, gaalkii uu isla saxan, qolo walba ay isla saxan tahay, muuminkana nasriyaa loo soo dejin lahaa oo khayrkiisii halkanaa lagu siin lahaa, gaaladana meeshaa lagu cadaabi lahay munaafiqiinta iyo fusaaqda. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nabiyullaahi Maxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam aayatun aayad. Aayadda waxay ula jeedaan mucjizo, mucjizo maa la soo dejiyo nabiga, maa mucjizo lagu soo dejiyo, min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay leeyihiin ambiyadii hore waxyaalo la arkayo mucjizooyin ay lahaan jireen, sida ushii nebiyullaahi Muusa oo kale, hashii nebiyullaahi Saalix oo kale, mucjizooyin la arkayay ambiyadii hore rusushii hore la imaan jireen. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh mucjizooyin la arkayo muu la yimaado, saasay leeyihiin. Faqul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Innamaa in kale maahane alghaybu lilaah, haybka waxyaalaha maqan, in mucjiso hadda la soo dejinaayo, in xilligan wixii ka dambeeya Ilaahay uu soo dejinayo mucjisooyinka, waa waxyaalo hayba oo maqan. Haybkaas lilaahi Ilaahay u sugnaaday, isagaa Rabbi maamula hayb, isagaa og xilliga mucjisada uu soo dejinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fantadiruu suga, innii aniguna macakum micigiinna min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahaye. Bal haybkaasi wuxuu la yimaado, hadduu Alla mucjiso keenayo, hadduusan keenaynin, suga sida anigu aan u sugayo oo kale. Wa idaa waqtigii adaqna annaasa dadka aan u dhadhansiinno raxmatan, naxariis haddaan dadka u dhadhansiinno, min bacdi daraa'a, xaalad iyaga dhibaysay ka bacdi, kurbadii iyo dhibaatadii markaan ka qaadno oo naxariis ugu beddelno, darradaasoo masathum dadka taabatay, dhibaato taabatay ka bacdi haddii naxariis aan ugu beddelno, idaa wakhtigaas lahum iyaga waxaaba u sugnaaday makrun hagardaamayn fii aayaatinaa, aayadaheenna ay hagardaamaynayaan, nicmadii iyo raxmaddii ay qooq ka sii qaadayaan. Abaaraa jirtay, cudurraa jiray, waa laga qaaday. Markii Rabbi uu ka faydo subxaanahu wa tacaala raxmad iyo caafimaad iyo roob iyo barwaaqo uu u bixiyo, meeshii la rabay inay ku mashquulaan cibaadada Ilaahay, waxay mashquul ka dhiganayaan inay dacniyaan oo ay duraan aayadihii Ilaahay, aayadihii Ilaahay shaqo ka dhiganayaan. Meeshii la rabay cibaadada Ilaahay iyo tadaruca iyo dhinaca xaqa inay u sii jeestaan. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Allaahu Ilaahaya asracu degdeg badan, saas ku dheh. Makran min makrin, xagga makri falka Ilaaha ku degdeg badan. Yacni makriga Ilaahay loo nisbaynayo waxaa loola jeedaa bimacnaa yujaaziihim allaahu calaa makrihim, makrigoodaa Ilaahay ka abaalmarina, saasaa loola jeedaa. Maxaa yeelay ina rusulanaa, annaga rususheenna, rusushaas waxaa loola jeedaa alxafada aladiina yaktubuuna acmaala alcibaad, waa malaa'igta xafadada ah oo dadka addoommada acmaashooda qorta ayaa rususha loola jeeda. Waa malaa'igta acmaasha qori jirtay. Malaa'igtaas yaktubuuna waxay qoraan maa shayay qorayaan, shaygaasoo tamkuruuna aad ku makri samaynaysaan. Markii roobka iyo barwaaqada aad degtaan, macaasidan aad samaynaysaan oo aayadihii Ilaahay aad shaqo ka dhigateen inaad dacnisaan oo durtaan, waa idin qoran tahay. Dee acmaashooda dhanba waa la qoriye, maxaa si gaara loo yidhi yacni malaa'igtu waxay qorayaan yaktubuuna maa tamkuruun? Waxaa si gaara yacni loo beegsaday makrigan waa jariimo weyn, maadaama dembi weyn oo jariimo weyn uu yahay dacniga aayadaha Ilaahay oo la duro oo shaqo laga dhigto aayadaha Ilaahay, jariimo weyn maadaama ay tahay, waxaa leeyahay si gaara laydinkugu qoraa taas, si gaara ee acmaasha dhan malaa'igtu qori, waxaan loo qorinba ma jiraan. Huwa Ilaahay aladii waa allihii yusayirukum idin socodsiiya filbari waalbaxri, bariga iyo badda labadaba Ilaaha idinku maamula, Ilaaha labadaba idinku socodsiiya. Barigana waxaa weeye Ilaahay wuxuu idinku socodsiin yacni geelii oo kale oo gaadiidkii bariga ah, awrtii oo kale yani la raranayo, baabuurtii, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo Ilaahay bariga subxaanahu watacaala ugu talagalay khadamaadka insaanka. Walbaxri baddana Ilaahay isagaa idinku socodsiiya, maraakiibtii iyo doomihii iyo intaba Ilaahay idinku maamula subxaanahu watacaala, nicamka Ilaahay ka mid. Xataa idaa waktigii kuntum aad ahaataan filfulki, doomaha dhexdooda markaad ahaataan. Ereyga fulki yacni mufradna waa loo isticmaalaa, jamcna waa loo isticmaalaa. Doomahaas dhexdiisa markaad ku dhex jirtaan oo wajarayna ay socdaan doomuhu bihim dadkii saarnaa ay la socdaan, waa iltifaadaa ku jira, iltifaat min alkhitaab ila alghayba, lamiirka khitaabuu ku socday. Huwa aladii yusayirukum, adinka idin socodsiiya. Daahirku wuxuu ahaa in la yidhaha wajarayna bikum, adinka ay idinla socdaan, ilaa khitaaba hadal ku soo socday. Waa nooc balaaqada ka mida oo ziyaadinaya fasaaxada, fasaaxada hadalka, quruxda hadalka ayuu ziyaadin. Oo wajarayna doomahaasu ay socdaan bihim iyaga dadkii saarnaa ay la socdaan, biriixin dabaylna, maca riixin dabayl micigeedana doomuhu ay ku socdaan, dabayshaasoo tayibatin ee wanaagsan oo nasteexa doomaha ay ugu jiraan, oo dadka doomaha saaran ay nasteexa iyo khayr ugu jiraan. Waa dabayl fiican oo doontu u baahan tahay oo dadku ay u baahan yihiin, dabayshaas wanaagsan ay doonidu la socoto. Oo wa farixuu ay farxaan bihaa biriixi tayiba, dabayshaas wanaagsan ay ku farxaan, ay dhahaan nicmaan haysanaa. Jaa'athaa waxaa u timid doontii ay saarnaayeen Riixun dabaylaa u timid, dabayshaasoo caasifun adag, dabayl qararaclaynaysa oo khatar ee wax halaagaysa oo doomaha qallibaysa oo doomaha gedinaysa oo yacni riixul cadaab ah ayaa u timid. Wa jaa'ahum waxaa kaloo u yimid almawju, hirkiina waa u yimid, min kulli makaanin, makaan kasta boos kastana waxaa ka hareereeyey hirarkii badda. Marka waa laba cabsi, laba khatar wey. Dabaylihii doomaha khatar gelinayana waa u yimideen, badduna waa kacsanta, badduna way kacsan tahay, hirar fara badan ayaa dushoodii iyagiiba ka sarreeya. Marka waa laba khataray ku jiraan oo wadannuu ay maleeyaan annahum iyaga uxiida bihim in la hareereeyey, yacni bilhalaag, inay hareeraysan yihiinay maleeyeen. Marka maxaa yeele dabayl cadaabuna waa timid, hirarkiina waa lagu kiciyey, baddii waa lagu kiciyey. Marka waxay maleeyeen inay halaag lagu hareereeyey. Xaaladdaas markay gaaraan dacwullaaha ilaahayay baryaan, mukhlisiina xaal lahu ilaahay ay u saafigaraynayaan addiina cibaadada, oo loola jeeda yacni ducada. Asnaamtii iyo markaas waa halmaamayaan, waa ka tegayaan. Maxay leeyihiin? Lain anjaytanaa, ilaahu haddaadna badbaadiso, min haadihi xaaladdan oo cadaabkaa hadda aan ku suganna haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina, kuwa kuu shukriya oo kuu mahad celiya ayaan noqonaynaa. Saasay leeyihiin. Ilaahay aayaddan wuxuu uga sheekaynaa yacnii hal xaalad inaysan mar walbaba ku sugnayn kuwa gaalada iyo munaafiqiinta, oo markii dhibaata ay timaado oo xaaladdaas adag doomahoodu ay marayaan, in markaas ilaahay ay xasuusanayaan, ay leeyihiin ilaahu xaaladdan haddaad naga faydo bis wey, waa kuu shukrinaynaa oo gaalnimada iyo waxa aan ku jirno dhan waan ka haraynaa, sidaasay leeyihiin. Laakiin markii laga faydo ballankii ma oofinayaan. Falammaa wakhtigii anjaahum ilaahay uu badbaadiyey, idaa wakhtigaas hum iyagu yabquuna way fasaadinayaan, fil ardi dhulkan dhexdiisay fasaadinayaan, bigayri alxaqi, xaq kayrkiisay ardadan ilaahay fasaadinayan. Maxay ku fasaadinayaan? Bilmacaasi waalkufri, macaasi iyo kufri ay ku fasaadinayaan. Yacni waa kuwii hadda aanu soo maraynay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahayay dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman. Markii dhibaata ay timaado jiif iyo joog iyo meel walbaba waa nagu baryi, laakiin markii haddana dhibaatadii laga fayday waa tana. Falamaa waqtigii anjaahum ilaahay uu badbaadiyey oo dhibaatadii uu ka badbaadiyey, idaa wakhtigaas hum iyagu yabquuna way fasaadinayaan fil ardi dhulkii ilaahay fasaadinayaan, bilmacaasi waalkufri ay ku fasaadinayaan, bigayri alxaqi xaq la'aanay ku fasaadinayaan ardadii ilaahay. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, innamaa in kale maahane bagyukum fasaadkiinna iyo dulmiga aad waddaan calaa anfusikum, yacni raajic calaa anfusikum, naftiinna unbuu ku soo laabanay, cid kalooda wax u dhibi kartaan ma jirto. Haddaad sidaas ballanka ilaahay uga baxdaan oo macaasidii iyo kufrigan ardada ilaahay aad ku fasaadisaan, waa wax idinka dib idinkugu soo laabanaya, waa wax idinka naftiina dhibaato u geysanaya. Mataaca alxayaati, mataaca alxayaati waxaa ku bannaan icraabaad fara badan. Nasbaha lagu nasbiyey waxaa bannaan daraf inaan ku nasbinno, yacni muddata mataaci alxayaati dunya. Waan idhaha markii hore waxaa laga xadfay meesha daraf, mataacina waxay ahaan jirtay mudaaf ilayh. Muddata mataaci alxayaati dunya, noloshan adduunyada raaxadeeda, raaxadaas qadarkeeda oo kale ayaa dulmigiinu naftiinna uun anficiyo ood raaxaysanaysaan. Dulmigiinu naftiinna taasuu dhibi, intaasoo kalead raaxaysanaysaan. Yacni waxay noqonaya markaa tumatacuuna, waa laydinku raaxaynaa noloshan adduunyada muddata mataaci alxayaati dunya, waa inta adduunyada uun cumrigiina ka dhiman, intaasaa laydin raaxaynaa, kabacdina waa cadaab. Waxaa kaloo bannaan mafcuuli liajlihi inaan ka dhigno, innamaa bagyukum fasaadkiinna iyo dulmigiinnu calaa anfusikum uu ahaaday. Oo maxaad wax u dulminaysaan? Mataaca alxayaati liajli mataaci alxayaati dunya aad wax u dulminaysaan. Nolosha adduunyada raaxadeeda hela ayaad fasaadka iyo kufriga iyo macaasida waxaa idinkugu wacan adduunyaad u leexateen. Markaana waxaan icraabnay mafcuuli liajlihi. Waxaa kaloo bannaan ficil maxduufaba inaan isaga nasbinno, tumatacuuna waa laydin raaxeeyaa mataaca alxayaati dunya, inta way bannaanta. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, innamaa in kale maahane bagyukum fasaadkiinna iyo dulmiga aad wadaan calaa anfusikum aad, yacni raajic calaa anfusikum. Tumatacuuna waana laydin raaxeeyaa mataaca alxayaati noloshan raaxaynteeda, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Uma markii inta cumrigiinna ka dhiman aad raaxadaa beenbeenta qaadataan, Ilaynaa xaggeenna marjicukum laabadkiinu ahaaday. Fa nunabbi'ukum waxaan idinkaga warramaynaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal fasaan. Waxaad samayn jirteen ayaan idinkaga warbixin doonaa. Warbixintu waa cadaab un, waxaa looga warbixinayo waa in la cadaabo un. Marka maadaama dadkan adduunya ay leexisay oo Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala waxa dulmiga aad u samaynaysaan waa mataaca alxayaati dunya, adduunya waxay tahay uu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi innamaa in kale maahane mathalu alxayaati, noloshaan tusaalaheeda, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan tusaalaheedu kamaa in biyo oo kaley la mid, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa, samada xaggeeda aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu qasmay bihi bisababi ilmaa, biyahaas aan cirka ka soo dejinnay oo roobka ah, biyahaas sababtiisa ay u qasmeen nabaatul ardi, ardadii wax soo saarkeedii, wixii ardadu ay soo saaraysay oo raashinkii bini aadamka ahaa oo dooggii xooluhu daaqayeena isku qasmay. Maxay isku qasmaayaan? Cawskii faraha uu batay madaxuu isla galay, raashinkii farihii uu batay dadku ay cunayeen madaxuu isla galay, yacni barwaaqada jirta awgeed. Oo mimaa shay ah waxa isku dhex qasmay, shaygaasoo ya'kulu nnaasu dadku ay cunaan, wal ancaamu xooluhu ay cunaan, wixii dadku cuni jireen madaxuu isla galay barwaaqada jirta, wixii xooluhu ay cuni jireenna madaxuu isaguna isla galay barwaaqada yacni roobkaasi uu dhigay. Xataa idaa waqtigii akhadat ilardu ardadu ay qaadatay zukhrufahaa, quruxdeedii markay qaadatay. Maxaa yeele dooggu waa waxyaalaha aad indhuhu ay ugu quruxsadaan oo indhuhu ay ku qabowsadaan. Markii ishii yacni ay adduunyada sidaa dhaldhalaalkeedii iyo dooggii ardadii isla qurxoonaatay oo wazayanad ay qurxoonaatay markaas ardadii, oo wadanna ahluhaa ardadaas ahalkeedii ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna inay awood u leeyihiin calayha ardadaas, ay calaa xasaadiha, ardadaas nabaadka ku yaalla inay shaftaan oy gurtaan, oy dhaheen markan alla ilaahay waa bislaad, mirihii waa idiin bislaadeeno gurta. Ayaa ataahaa waxaa u yimid ardadii amrunaa arrinkeenniyaa u yimid, leylan fii leylin habeenu u yimid, aw nahaaran ama maalinu u yimid arrinkeennii. Fa jacalnaaha ardadii waxaan ka yeelnay xasiidan mid la shaftay. Ardadii yaa loo celin, laakiin waxaa loola jeedaa maa cala alardi, waxa ardada dul saaran oo nabaadkii, iyo waxaa loola jeedaa yacni balkii ka baxaayey raashinkii yaa loola jeedaa wax la shafaayo. Fa jacalnaaha ardadii waxaan ka yeelnay yacni ardadii wixii dul saarnaa oo raashinkii waxaan ka dhignay iyo balkii xasiidan mid la gooyey oo la shafay. Intii la islahaa bal subxii ha loo soo laabto beerta ha la goosto, beerta way bislaatay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab u keenay, meeshiiba eber waxba kuma yaallaan. Ka'anhu sha'niye lam taqna, ardadu waaba iyadoo nagaanin, bimacnaa lam tuqim min haniya fulaanun bilardi aqaama fiiha, ardadu ku nagaaday ayaa laga keenay. Ka'anhu sha'niye lam taqna, ardadaas waaba iyadoon ku nagaanin meesha, bilamsi shalay iyadoon meesha ku nagaanin inaad mooddaa, shalaba aysan ku oolba meesha. Adduunya Ilaahay wuxuu leeyahy waa sidaas, adduunya xaalkeeda sidaas weeye. Yani waxaa weeye maxaa u dhexeeya beertan marka la waayey iyo markii lagu farxaayey qadarka u dhexeeya? Ilahay wuxuu ka dhigay bilams shalay. Maxaa u dhexeeya? Yacni shalay way fiicneyd, maantana waa ibir. Saacadaa u dhexeeya marka, saacado intii farxaddii iyo weyntii, farxaddii iyo weyntii saacadahaasa u dhexeeya. Ulajeedada laga leeyahay, hadafka laga leeyahay marka waxaa weeye qofka adduunyo kastoo la siiyo marka uu ka tegaayo oo adduunyada uu weynaayo iyo markii indhihiisu ay ku farxayeen inta u dhexaysa waa ilbiriqsiyaalkaas oo kale, waa dooggaas oo baxay oo inta isla markiiba qofku intuu lahaa bal berri uu soo laabee gooso, cadaab Ilaahay u yimid oo la baabi'iyey, oo meeshii uu yimid iyadoo aad moodayso weligeedba inaysan beeru ka bixin oo kale. Waa meesha shaacirku yidhi oo kale: axlaamu naa'imin ow ka dillin zaa'ili ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdacu. Wuxuu yidhi axlaamu naa'im, hurdada qofka hurdaa, yacni adduunyada qofka hurdaaya calwasaadkiisoo kale wey. Adduunya waa calwasaad. Axlaamu naa'im waa qof hurdaaya uu ku riyoodo kale, waa riyo riyo iyada dhanba. Maxaa waxaa dhici karta adiga markaad hurdayso qofku inuu ku riyoodo isagoo cunto macaan cunayo, sar qurux badan ku dhex jira, cajaa'ib dhex dabaalanayo, inuu ku riyooda dhici karta.
Oo cunto macaan hoostiisa ay taallo isagoo gaajaysan. Markaas markuu hurdada ka soo toosana waxba meeshii ma yaallaan, murug iyo ciil iyo shallay. Marka maxaa la ii tusay bis? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha hurdada maxaan ugu ruyoodaba, waxaas maxaan u arkay inuu yidhaha. Marka wuxuu ku shabahay shaacirkan adduunyadii sidaasoo kale inay tahay, waana yacni bilficli sidaasna way adduunyada markii laga run sheegaayo waa axlaamu naa'im aw ka dhillin zaa'ili, ama hoos suulay. Yacni hooskan geedkan marna dhinacaas ka qabanaya, kabacdi haddana wareegsanayo, dhinac kale u wareegsanayo oo la weynaayo jihadii uu hadda hoosku yiilay ma lahan, kuma arkaysid. Axlaamu naa'imin aw ka dhillin zaa'ili ina allabiiba bimithliha laa yukhdacu. Qofka caaqilkaa wax saas oo kale laguma dago, wax calwasaadoo kale lamid ah qofka caaqilkaa laguma dago oo ma sirto. Laakiin qofka waxa calwasaad uu siraayo waa qofkee? Waa qof yacni dabaalan waxba ogeyn. Qof adduunya sirayso, qof dabaala oon waxba ogeyn wey. Axlaamu naa'imin aw ka dhillin zaa'ili ina allabiiba bimithliha laa yukhdacu. Caaqil waxaasoo kale laguma dago, oo qofka adduunyada raacaya waa qof aan caqli lahayn wey. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu laayaati aayadaha u kala saarsaarnaa, liqowmin liajli qowmin qolo dartoodaan aayadaha u kala saarnaa, qolada qoomkaasoo yatafakaruuna fekera, dad bal tusaalooyinka ilaahay uu bixinayo ku fekera iyo waxa adduunya ay tahay yacni tusaalahaas ku fekeraaya, kuwaasaan aayadaha u sheegnaa. Wallaahu ilaahay yadcuu waa u yeeraa annaasa dadka ilaa daari salaami, daarta nabadgelyada, waa daaruljanna, daarta lagu nabadgelaayo oo geeri iyo cudur iyo abaar iyo gaajo wax walba looga nabadgelaayo oo dhibaato ah, daartaasaa ilaahay dadka ugu yeeraa. Yacni waxa weeye maadaama adduunyadii suurad muuqaal xun ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala oo la xumeeyey sha'nigeedii, ayaa marka ulajeeddada waxaa weeye dadka wuxuu u jeedinaa rabbi subxaanahu wa tacaala Daarusalaam, in halkaas loo shaqaysto nolosha runta ah taas wey. Wallaahu ilaahay yadcuu wuxuu ugu yeeri annaasa dadka ilaa daari asalaami, daarta nabadgelyada oo jannada ah. Wayahdii ilaahayna wuu hanuuniyaa, ilaa daartaasi hanuunay u baahan tahay jannadaas. Man ruuxuu ilaahay hanuuniyaa ruuxaasoo yashaa uu doonayo ilaa siraadin jiduu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.